Dad gobollada ka keensaday iyo waxay kelin dad inta kasii gateen guri ka raadinaya.
Xoolahaas labada neef hadda aan wado, calaa neef waa 150.
Shantaa neef markii, shantaa markii 150 markii la gado meeqa?
Ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan, marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Eraqalaha hagaajiyaha surtii madaxa kala siibaha xameetiga beer kala ilaaliyaha degdega waa kana haye.
Xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba kala joogsi male baabuur.
Xoolahaas labada neef hadda aan wado, calaa neef waa 150. Marka ariga jarka waa 250. Ariga dhexdhexaadkaana waa 200, 150. Ariga waaweyn waa 100, 250. Ariga saasuu kala maraa. Sanadkaanuu eriga kacsan yahay. Halkii neefaa $250.
Maxay keliya marka dhexdhexaad iyo waaweyn jiro, kuwa ka sii yar meeqa waa?
Waa 90 Haa, waa kaa.
iyo 3.
Eriga gobollada kala duwan uu ka yimaadaa oo Soomaaliya. Ariga annaga waa soo gadanaa, ulxiyaan ku qabnaa.
Suuqa xaaladiisa maasha Allah waay, wax dhiba kuma qabno. 120, 160 labada neef, neef 160, neef 120. Hadba waa sidaa u kala taqaano. Dadku waxay ku fiican yihiin inay ariga kala yaqaaniin, suuqa kala yaqaaniin. Dadka aan suuqa aqaanin waxaan ugu baaqaa dadka garwadada inay iska ilaaliyaan. Garwadadu waa masiibo, garwadadu waxaysan ku fiicnayn. Ummadda Ilaahay oo ariga kala gadanaysa dhexdooday ku jiraan, marka ha iska ilaaliyaan garwadada, ha la iska ilaaliyo.
Hadda waxaan la kulannay dad dhahaya $280 hal neef ka soo bixin, waana qaali.
Qofka arigale lagama soo gedin, qofka arigale lagama soo gedin. 250-ka waxaa ka qaatay garwado. Marka garwadada dadku ma fahmayaan, waxayna ku fahmayn suuqa markaa soo gasho waxaa kaa hor imaaha dadku dhahaayo walaalay kaal ariyaan kula gadaa, ari safar ku yimid, ari cusub. Waa beentood, ayagaa dan ugu jirtaa meeshaas. Marka garwadada la iska ilaalisho, waana mahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Shantii aaba laga reeb leeyahay. Waxaana 170 naga gadan iyo 180, 160, 170 ay naga gadan yihiin. Wadna xanuun.
Neef halkii neef 160, 170. Haye, adiga marka see?
Anigana inaan wax ka sii raadiyaan rabaa. Maya, maya, 180 haddaan ku helaaba nasiib leeyahay, 170 waa buux.
Marka maxaa isleedahay?
Ii joogaan kuwa 180 aan ka soo bixiya ii jooga.
Waaya, sicir bararka suuqa maxaa keena isleedahay?
Waxaa keena xoolaha oo yaraaday.
Waa gartay. Sanadkan iyo sanadkii hore bal aragtidaada.
Iskuma dhow.
Yaa qaalisan isleedahay?
Sanadkaana qaalisan yihiin.
Marka halkii neef intaas la gado waxay idinta idinka galle ahaan, adigu hadda waa gadatay, waa sii gaday.
Haa.
Ahay alxamdulilaahi, sanadkaanna sanad iska barwaaqaysan waay, alxamdulilah. Sanadadii hore way ka duwan tahayo, waxay ugu duwan tahay eriga waa ka sii qaalsan yahay, waa ka sii diyaar garow fiican yahay, alxamdulilah. Intaas waay inta ugu fiican yahay.
Meeqaa la kala siisanaya qiimaha suuqa?
Eriga barimada ah waxaa la siisanayaa eri 210, 215, 250. Wixii ka sii hoosay eri oo erigii normalka ahaa 180, 100 la siin jire, waxaa la siinayaa 210. Intaas waay. In ka badan 210 in ka badana la gadooya eriga bariimada ah oo la isku hubo.
Maxaa sababaa la leeyahay?
Waxaa sababay eriga dee eriga waxaa qaateen laya shirkadaha qaateen sanadkaani, erigana waa iska yaryahay, intaasaa sababtay, intaasna lasleeyahay.
Suuqa kiciyaan.
Haa, shirkadahaasaa kiciyeen 200, intaas waay.
Marka diyaargarowga dadka suuqa imaanaya?
Maasha Allah, sanadkan zaa'id aad iyo aaday u fiican tahay.
Mashquulka oo suuqa ciriiri ka jira?
Mashquulka zaa'id waaye, waa dareemi kartiin, jaam waaye, waa ujeediin eriga saas oo kale. Alxamdulillah, waa iska barwaaqaysan tahay sanadkaani.
Maxaa ku talinaysaa dad badanoo waxaa jira rajadii suuqa ka quustay oo go'aan ku gaaray inay digaag iska qashaan tabar darteed 200?
Maya, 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 eriga waa sanadkan sanad u dhigma ma jirto, laakiin sanadada kalena waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad sidaan iyo ka fiican aan rajaynaynaa. Alxamdulilah, dadka ganacsatada ah way ku faa'iido qabaan, dadka kale oo eriga raad.
Maasha Allah, xooluhu maasha Allah qaali waaye. Ariga orgagan aad u jeedid 150, 180, 200 oo kakaca. Xooluhu qaali waaye. Ciidda waa ciid mubaarak, maasha Allah, waa ku faraxsannahay. Xoolihii sanadkii hore iyo sanadkii sii horreeyay raqiisay naga ahaayeen, sanadkan waa noo qaali, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay baana maasha Allah, Ilaahay baa alxamdulilah madarka khayr qaba Allah na siiyey. Saddex roob oo isku xigtaa Ilaahay wuxuu ka dhigay cagaar. Xooluhu macluulay naga ahaa jireen, hadda waa macluul ma ahan, maasha Allah, u jeedaa si u dhaqan yihiin, alxamdulilah, waa cagaarka waxaa saas. Shirkaduhu ayaguna waa waxbay ku leeyihiin xoolaha. Shirkaduhu haddii aysan xoolaha aysan qaadan, yaa kaloo wax qaadanaya? Waa dadkii shirkad, dadka shirkadda walaa dadka wax dhawas wada dhasheen ma ku qaaliyoobayaan biidnillahi alkariim. Ayagana insha Allah xoolo kaleeto waa xooluhu waa badan yihiin, waa badan yihiin, maba Kala joogsi male, baabuurta ma ilaa heer ay taagan yihiin, ma ujeedido, kala joogsi male. Maya, 250 maaha. Hadda orgaga aa ujeedid weynanka badan leh 180, 180, haddii adiga 150 xataa waa la kala gadaa. Ma hadda waxaan arkaya 110 ri weyn oo la siiyo aan arkaya. Dadka masaakiinta waa joog, waa jiraan. Arigu isku nooc maas teersas birima siginta u kala yahay arigu.
Waa eriga xagee ka imaadaa marka?
Arigu noocyo kala duwan oo ka imaadaa, sida waqooyigaas kale, koonfur waa ka imaadaa, waqooyi waa ka imaadaa, qoraxsin waa ka imaadaa, meel walba ka imaadaa arigu.
Marka adigaas
Suuqa xaldiis alxamdulilah waa barwaaqaan ku jirnaa. Ariga wuxuu u kala baxaa saddex nooc: birmo, sugunto, teer. Soomaalida iska leeda maahina, ariga waa iska jaban yahay alxamdulilah. Barwaaqada nimcoole Ilaahayna siista waay. Ariga kii u weyn waa 180, 170. Dadkii dad gobollada ka keensaday iyo waxay kelin dad inta kasii gateen saas u kala. Alxamdulilah, sanadka horena barwaaqo ahayd, sanadkan waa maya, waa been waxaas. Dadkan Soomaalida qof walba si wax u sheegaa. Inuu Daniilaan joognaa oo barwaaqa suuqyada ugu weyn ah. Soo dhowaada, idaacadda waa soo dhaweynaynaa. Arigan arig ka raqiisan Soomaaliya male, ariga intaasoo gobol ka imaada.
Laakiin shirkadaha qaateen aa la yidhi.
Haa, shirkadaha qaateen waa jirtaa, run waay.
Taasna waxay keentay inuu qaali noqdo.
Maya, qaali maaha. Shirkadaha ay qaateen taa qaali maaha. Waxaan wax Ilaahay noogu nimceeyey waay, wax qaali noqonaya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.